Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mustafa, soo dhowaada, soo dhowaada. Wacyigelinteennii baa socotee, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aan idin aan noo geliya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ibraahim Gadhle, maasadii Mulaax. Dhegaysta, sugayla dhegaysta.
Ama indhahan isxiga had iyo jeer inay sheegaan duquntii baa layidhi 12 indhood bay leedo, xabad keliya qodaxda iskaga egtaagan, 11-ka kale intii xigtay ku egtaagan had iyo jeer baa layidhi. Marka in had iyo goor indhahani kala foof tagaan oo meelo dhaadheer lagu eegeego ayaa wanaagsan. Markaa tani waxay tahay alle mahadnadiisiyo madxigii rasuulkiyo madad baan ku furayaa maanta gabay mulaaxdii miiraayadooda iyo meedaay hilaacii milatari dagaalkii nin mirqaaday dhurankii makakii dhoofay maarisay u shaqa tegey isagiiyo maqnaantii ruux macatab qaatiyo ka masaajid ka adiray maalinta qiyaamaha kolka mawlada hortago mid kastaba abaalkii. Afartaa aniga madadaydiyo sheegmaamaada sheekada aan idiin matalaye bishu meel wixii jira iyo maydha hoostaal masanuuriyaa geray dhegtu sheeko madaleed wax miisaanka lagayga waynta ka maqasha. Haantana muggeed baa biyaa loogu miisaa goormuu madow garan muleereedii haddaan maanu weyn jirin inay dunidu maanta mugdeeda ahaan. Goormay marwadu garan mustambeedka reerkii inay tahay is-aruurtii musanowga danahana weerkana ku leedahay. Goormay musheekhdiyo garan macallimiintuna aayadii madiiniyo maka lagu xiran jiray inayna macneeya. Goormay martidu garan manga lagu haraadiyo milic kii ka kiciyey nimankiisa dega yidhi mahadinuu celiya. Goormuu mas-uul garan xilka uu hoggoomisaanku leeyahay. Kuwa maqasha celiyo ninka maahir foofshaa hadduu maaga hawdkiiyo maajeenta daajiyo hadduu munafka ka xidxidho ruuxo meesigu jiray halku ku meeraco. Kawanaag mutaystana waa lagu majeertaa midigtaadu yuu noqon mutokeedu murugo murjinkaagu yuu noqon dhaglu dilay walaalkii. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaa qaar dambe maalin yuu xidhan hadda kii muraadiraha uga dhigin maqaarsaar mar waxaad dhalansiiyo mijinqaada ha u dhiman haba talan nasiibiyax makhluuqa kala dilo. Maskaxdaadu yuu noqon maqal lagula leeyahay meentaba miftaaxiyo lagu furan masaabiin. Waxaa shalay ka dhalatiyo mahadada xasuusnow halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maantiyo dantaada iyo yaan murinku kaa lumin maalmaha dambe waxa maqan la faalle. Maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsuudka ugu weysiiyo masalaa rasuulka iyo ku masaajid lagu gubo. Midna laguma guurin danna meelaha dib maanka looga ceebay hamarmari waxaan jirin maamuuska sharaf kale ka ilaali maydhaan miyirka iyo hubsiintuna mari way weligood. Mowdkii adduunka waa maax gudaysee inta ayna kaa maran uhoraa sabool iyo haka qabin masaakiin neefku guulahiina sikadana hamaanya. Nin muraadku soo biday ama maaldereg raba maya waa u furantay meermeersha wato. Murdisiyo waata hadduu miyadku leeyahay yaa masayrka kugu jiri talad iyo mudnaantuna madaxtaag ma noqotee intaan lagala maarmay muftiyeeda weydii. Ninkuu yidhi masaanahay marraa tallaabada la maraysa mooye maduudin kaa dhigan miro aad leedahay ku cunayso weysiis hadduu tiisa maamulo adna taada maaree hadduu sheegto maalin kusii qanaadi karo.
Marantida haweenkana kolle lagama maarmay marba kii caroosiyaha maaweynin qaybka. Adiguna marada dumad mereed ku geeydaa minxiiska ruux kale waxa kaaga magacro ha lagu mashxarayo adiga mid guursaday. Macful laysu soo baxay haddaana muftiga lagu mawliidka ka akriyo maamuus la'aan joog waxa kaaga magacro maxad laga aflaxayo adigoo muqaabka. Gool meesha loogu galay mida deel lagaa siiyo mindhareero cunisteeda waxa kaaga magacroon madhaafaanka hilibkiiada madaq bayto. Geela maalintii raac maqribkii habeenkana aan kugu agmaalaha magaalin caana laheefta kugu yidhi fiimilinaciisa waxa kaaga magacro macaluusha gaajada habeen odhanaysuugay adigoo markaa tiri. Aniga maydadaydi maamaada sheekada aan heli karayne toban midabka curiyo ninkuweexeega murugada adeena mudmeedeed halku galo mushkaxaan ku geeyey maashi iyo xanuunada maragtaan ku gooyey. Dadka reer magool iyo reer mareer u kala kacay shicibka ismariye la dhex dhigay masiirada maaraha dagaalkiiyo miinada ka guray.
Intaas inaga shina Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxameda. Intaasi nagaga filan baan u malaynayaa. Soo dhowaada, aynoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, ergadii oo la diiday, ergadii oo la diiday oo aad arkayseen niman salaadiin isku sheegayo Hargeysa dee ku ooyaya ummad dhulkeed aad aragtaan waa cayn baxayseen, waa cayn baxaysa. Marka wax allaale wax erge ah oo ay doonayaan ma jiro. Ninkanina wuxuu doonayaa inuu dadkan shido oo xaabaysto oo lagu baaboo Gooja Cadde meeshaa la yaabo ayuu doonaya. Si aan idiin daliisho, annagu waxaanu wadnaa wacyigelin ah beesha Habar Jecel, insha Allah bismillaahi kariim, ee ku maranaysa Gooja Cadde ee laga soo guraya xaabada ee la shishidaya, iminkana la doonaya in lasoo ururiyo dhallinyaradoodii ee halkaa odayga weyne inooga sheegay afar reerkiisa ah oo goor allaale goor la qaaday aanu garanaya ku dhinteen, insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, ergadii wataasoo waa la diiday. Ninkanina waa nin dagaal ujeedo shalay iyo daraad adigu wiigan waxa uga soo degay ina Cumar Geelle iyo Yaman, hub baa uga yimi iyo rasaas. Ninkii la odhan jiray ina Cambaashe, ninkii ina Cambaashe la odhan jiray ayuu soo hawlgeliyey. Ninkaa ina Cambaashe iyagana lama socdo, laakiinse wuxuu u qaabilsan yahay dhaawaca iyo meydka waddada Tula Sabankaab iyo eriyada inuu u soo mariyo ayuu kontaraadda ku haystaa. Dhowr iyo 80 nin buu wataa. Waayahay, wiig ka hor waxa la siiyey gaadhi xaajiyada oo laba shidlaya. Doraatana waxa Hargeysa gacanta laga soo saaray toddoba gaadhi oo layaa birmin. Wakaas cidda igu beeninaysa, igu beeninayso istabta Burco, labada istabood ee Burco, ta Berbere looga baxayo, ta Laascaanood looga soo baxayo, Caynaba weydiiya, Oog weydiiya. Toddoba birmana oo inama Dhulbahantaa uu wado oo loo soo qaybiyayo lacag $50,000 oo la doonaya in dagaalka imika la qaado, isaguna intaa u qaabilsanaado. Sida aynu u ognahayna masaakiinta reer miyigaana uu garaacaan, hadday tahay Sacad Yoonis, Cali Barre, nimankaa layaa Jaacsiyaad, oo ay handadaan si ay u baqdaan, hadhowna ay waxay ula soo maraan. Waanaynu ognahay taana. Markaa dagaal baa la doonaya xalay in la qaado, wuu fashilmo. Dagaal culus culus ayaa la doonayay. Ninkaasina lacagtiisa iyo kidhkiisa u haystaa, kontaraadda ku haystay inuu dhaawacayo meydka u soo gudbiyo. Hase yeeshee halkan waxaan kala hadlayaa reerka xaabada laga dhigaya Habar Jeclo. Waxaynu ognahay ciidankan la tebay ee aynu online war 10,000 xaggay qabteen aan saaka idiin daliisho. Ilay waxaa nala shaqaynaya iminka Habar Jeclada xalaasha ah ee ku jirta meesha ka soo baxaysa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu ognahay 1500 oo ciidana oo uu kala qaybiyey inay joogaan magaalada Gabiiley iyo tuulada yaree kale ku xigtee la yidhahda maxayd Arabsiyo ayuu kala qaybiyey. Midna Samaroon baa lagu ilaalinaya, midna Garxajis baa lagu ilaalinaya. Hadda dhegaysta, Waxaan idiin sheegayaa, Gooja Cadde iyo waxbaa ka hadlaysaane, dagaalkani xaafaddu ku socdaa. Aad baan ku salaamaya. Gooja Cadde ayaa ka hadlaysaane, ciidamadii iyo siduu la soo baxay baan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa 1500 oo loo kala qaybiyey, midna Samaroon ay eegayso, midna ay Garxajis eegayso, halkaa la dhiga. 1000 inan na madaxtooyada jooga, 300-la beertii Cismaan Dacas, oo kunkaa inanee madaxtooyada ilaaliya, airportka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxaasay ilaaliyaan. Bal hadday dhegaysta, xaabada la shidan ayaan ka hadlayaa. Marka anigu halkaa maxaa yaalla? 1000 inanna Berberay joogaan oo hubkooda u karisanayay, hubkiina buuruhu yaalla. Waxaa loo samaystay, wuu samaystay Isaaq. Madaafiicdana maalmihii hore waa kii ka soo saaray. Wax madfaca oo yaalla ma jiro, gawaadhida taayirada leh, BM-yada iyo tiknikada mooyaane wax jiraa ma jiraan. Midda kale aan idiin sheegaya, Gooja Cadde nin quraa galay, Dhulbahantaa nin keliya ka galay, ninka laga Cambaash. Nin Dhulbahantaa odhanaya Gooja Cadde waxaasaa yaalla ma jiro. Aanse saaka daliiliyo, saakaan idiin sheegaya daba waxa yaalla Gooja Cadde. Gooja Cadde waad aragto, waa doox labada kurood ee xaggaa ka soo eegaya, xaggaa labada kurood ee ka soo eegaya, laba gaadhi oo suuga, laba gaadhi yaana odhan, laba suuga baa saaran oo aan gaadhi lahayn, oo fadhigii una lagu shubay halkaa ayaa lagu fadhiyaa. Ogaada, wax kale oo yaallaa wallaahi ma jiraan. Labadaasaa difaacaya. Madaafiicdii laguu sheegaya oo kii soo dareersaday xaafaddiisay taalla, yaa la shidayaa markaa. Bal Habar Jeclada xaabada ahay, ciidamadoodii oo Habar Awale waxay joogaan Gabiili, waxay joogaan Berbera, waxay joogaan madaxtooyada, waxay joogaan beerta Cismaan Dacas, waxay joogaan Allay badayna maahayna, maxay ahayd tuulada yaree ku xigta. Marka bal adiguna deriskaagaa lagu duldhigo, waa lagu shidayaa, hubna ma haysatid, hubkiina wuu la baxay, ciidamadiisiina difaacayeyna waa kuwa, adigana waxa laguu degay Berbera. Waxaasaan haddaba ka shaqaynayna annagu imikaba. Wax allaale wixii halkaa ku dhinta shaqa aanu ku leenahay, sidaan horena idinku sheegay, iminkana waa idinku sheegaya, shaqa Ilaahay kuma lihin. Shaqa aanu ku leenahay wallaahi ma jirto iyo bilaahi tallah. Marka waxaan leeyahay, ha laydin shito, ha laydin shito, ha laydinku shaqaysto, gurigiinna ha la guub, laakiinse la gubi maayo intaanu nool leelkaasaan annagaana u fadhina. Ku seexda oo kusoo toosa, inta ku seexataan kusoo toosa. Marka ina Biixiyo, markaad khiyaamooyinkaa waddo, yaad la ciyaaraysaa? Bal yaad la ciyaaraysaa? Ciddaad la ciyaaraysaa waayo yaa kala baydhka haa. Marka inaynu maanta aynu isku maaweelino qaran, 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 inamadii qaranka lahaa ee umee qarankanaa ka sheekeynaysaa waa kii. Dadna waa la shidayaa, dadna maalin walba. Bal waxaad weydiisaan Gooja Cadde nimanka jeega Habarawal intee in leeg bay imika joogtay iyo intee baa joogtay intaan dagaalku dhicin, intee baa iska fadhfadhido lacag ku guranaysay, iminka se intee baa joogtay? Dhaawacii dhacaba ambalasaya 10 inan baa kusoo dhunto Habarawala, ma dibna uma noqdaan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Oo Habar Awalsha xalaashaaba nala soo hadasha oo le annagu waryaahe meeshana waa dulmi baa ka socda, annagu ambalaastaanu soo galla, wax lagu dagaalamaya ma garanayno. Ka warrama bal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jecloy, marka ambalaasyada lagaa soo fuulayo, xaabadaadii lasoo raacayo, halkana kuwii kale lasii shidi lahaa lahayo, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Barrena idin hor taagan yihin, inaa halkaa xabad sujuudda kaga dhufataan meenahay labadaa makhnuud sujuudda inaa xabad kaga dhufataan meenahay lagu shaqaysanayo ee la doonaya xaabada in laydinka dhigto. Bal yaad u hadlaysaan markaa? Xaggaa ku socotaa? Bal waxay isugu kay geysaan ummadiyo islaamkahay. Waa halkii koran dhaqle 9 6 marka loo gooyo 49 miyaanay ahayn? Bal waxaa sabeene u rogtaa 1500 oo meela iyo 1000 meela iyo 300 oo meela iyo 1000 meela isu geeye. Intaa sabeene u roga 1500 oo meela oo galbeed loo kala qaybiyey iyo 1000 meela iyo 300 oo meela iyo 1000 meela isu geeyey. Yaa ma garanaysaa? Iyo 800 wakaa sabeene markaa ud rogteen ka warrama. Bal 3800 ee Habar Awal yaa loo hayaa inay Isaaq la dagaalamaan. Annagaa nolo sheekaynaya markaa. Yaad u sheekaynaysaa markaa waaye? Bal baastoy iyo korandhaqlow yaad u sheekaynaysaa? 3800 oo gooniya oo loo samaystay Samaroon iyo Isaaq iyo halkaa jooga. Qaranna waynu ka sheekaynayna. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana xaabo iyo Arab, Arab xaabo. Bal Arabow, maxaad u dhimanaysaa? Waad la degtaaye, waa tan laguu dhigtay Wajaale eeriyadiisa iyo Gabiiley ciidan laguu dhigtaye, kaagiina waa la shidaya, xaggaad ku socotaa? Bal Habar Jeclay, Berbera 1000 nin laguu dhigay, xaggaad ku socotaa? Iyo Muse Cabdalle iyo waxaas meesha joogo. Yaa markaa yaanu sheekaynaa? Kontaraadda ina Cambaashe kontaraadda wuxuu ku haystaa dhaawaca iyo meydka, dhaawaca iyo meydka. Waayo lamana aaminayo, isna waxba aamini maayo. Bal waa yahay, Ilaahay baan ku dhaariyey, Habar Jeclo, sidee bal waa lagu shidayaa caqligii ku guuriye oo waanu ku aragnayo baabaa baa tahay. Halkana hubkiibuu qaata oo rartay, madaafiic iyo wax laale wixii yaallay. Adiga dariskaagiina waa laiskaga kii tegaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Habar Yoonis halkaasaa xidhaantaasaa bay taaganteed. Bal markuu ciidamadoodii ay inaga inalaynayaan ee gaadhka inaga yihiin, ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal xaggee lagu wadaa dadkaa? Soo shiday maaha, shidaay xaabooy, soo gura xaabada, soo gura. Bal kuwa dhimanayo maxaa ku dhimanaysaa? Cid ka soo noqonaysaa Gooja Cadde wallaahi ma jirto. Gooja Cadde waa ku rogmanaysaa, anaa idin leh, waa ku rogmanaysaa, waa ku baaba'aysaa, kubkiiyo bowdadaana kaga shalaysaa. Ergaa diideen, erga islaameed baa diideen. Ninkuna hadduu erga diido waaba la dilaa, waa dil, soo ma ogid? Wax allaale waxa doonta ugu jawaab, laakiin se aqbalo, waxaad tidhahdaa okay, kaalaya, waa yimaadeen, waxa doontaad markaa kula hadal. Laakiin se iyagaan imanba ummaddii Ilaahay oo dhan yaa. Bal ka waran 5000 ee umika uu qoray ee Garxajis leh, ee Gabooye leh, ee Isaaq leh, ee Habar Jecla leh, ee Arab leh, xagee la wada? Soo shiday maaha. Gawaadhida ka booda, gawaadhida ku qabsada. Ilaahay haddaa garanaysaan, meeshan qaran ma jire, nafihiinna hawaayine. Bal naagt ubadkaagii ina Dameer Farow ubad ma kuu noqonaya? Iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid walba bal madii noqonaya? Dameer Farow ina ma kuu noqonaya markaad inankaagii weydo iyo loo dabadeedkii inankaaga Habar Jeclo? Bal Saarjin Duufle inan ma kuu noqonaya Samaroone? Bal Cali Calool dilaalkii siyaasaddu carruur ma idiin noqonaya? Iyo ina Sulubiyo makhnuudood intii ay dhaleen may soo ururiyaan hala shidee. Dee waa laydinka arka, idinkaa laydinka arka, idinkaa laydinka arka. Meeshana waa lagu jabayaa, waana lagu baaba'aya, waana lagu baaba'aya. Reerka baaba'ayaana waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Reerka baaba'aya ee sida xun u baaba'aya, ummadda waa kala hadhaysaaye, waa Habar Jeclo wey. Ee aan intaa leeyahay, waar iskaga soo baxa, waar iskaga soo baxa, waar ka jooga, war hooy, war hooy, war hubkii waa la rartay, war xaabaa tihin, war waa laydin shidaya, war malihin, hooyadeen male, aabbaheen male, awowgeen male, ayeydeen male. Meel aynuu soo marray Laascaanood anigu ma garanayo, meel aynuu soo marray garan maayooy. Iskaga soo baxa. Waa la maqli waaye, waa la shidayaa, si xunna waa loo shidayaa, waanay shidmaysaa. Kontaraadana in Cambaasha haystaa, Iyo kala gurkiinna. Waxaana ognahay masaakiinta reer miyiga uu garaacayo isagii ciidanka ina Cambaashe ciidankiisu. Waanu ognahay ina Cambaasho waxaanaad waddo adiga kuwaaga yarare mooryaan tahay, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Ballanse waxaanu kugu qaadnay ciidamada Habar Jecle badbaadadu waa inay habareesha bay joogaan. Adiga iyo toddobada gaadhi iyo waxa uu soo siiyeyba wainaan gubaa. Anaana ololinaya adiga awowgaaba ogow, adiga iyo awowgaaba anaa gubaya. Markaa iga qoraanay bal ina Cambaashe iyo afartanka yara xaaraanta wato ilaahay agaynu halkay maraan baabarkiyo haddaan idinka dhigan idinka qabsada. Taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay waxa weeye 54 cashay maraysa. Sideed nabaradoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiire. 54 cashay maraysa. Madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan, waa mayso weeye. Imisaa la shida? Bal sabeene rogo Habar Jeclinta la shiday, imisaa la shidi doonaa? Waa haddaa ka bixi weydaan weeye. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad dhegaysataa laba hablo yarar baan idiin saarayaa oo aabbahood ka naxaya oo lee koran baa aabbahay ku shaqaysanaya, aabbahay gaashaanle dhexeeyo waxaa uma qalmo, cid ay yihiin garan maayo oo kuwa yarar. Bal aynu eegno.
Dhammaan waxaan salaamayaa.
Sogaan geliya, samacaddii idin geliya. Xabayaan erartu ila durkina waxaan ku soo gooyey buur meeshan inaan qaran jirin. Korandhaqle ninkii Ayuub siduu u galay ayuun baan hadba waxaan galiiliyoonaya gadhadhacdeedii. Ninkii Ayuub ee uu dhaawaciisa soo eegi waayey, uu yidhi barba xabadii u riday, waa ninka noocaasa madaxweyne ugu yeedhisay foodlaydaa Candhabuur. Hadda waa Candhabuur, Candhabuur ba madaxweyne ugu yeedhaysaa nin Candhabuura. Ninkaa in la hubsado weeye, ninkaa in la hubsado weeyaan, ninkaa hubsada.
Dhammaan waxaan salaamaya.
Maxaa siya dee? Ninkani wuxuu ina leeyahay markaa ninkii waa foodle wey, foodle.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, waxaan maanta videogan igu kalifay inaan soo duubo aabahay oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, sawirkiisana xagga hoose idinka muuqdo. Aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah, iyo Ina Kaahin iyo Siilaanyo iyo nimanka wixii la halmaala. Marka aabahay maanta xilliguu jiida joogi lahaa maaha, waa xilliguu nasan lahaa, waa xilliguu daryeel caafimaad heli lahaa. Xabada ayaa ku jira, daryeel caafimaad kamuu helin marnaba dowladda. Marka waxay si khaasa ugu socotaa fariintaydani madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo. Gaashaanla dhexe la siiyey, laakiin uma qalmo. Aabahay jenaraal buu u qalmaa. Maalinkan maantana xilliguu joogi lahaa jiida maaha, xilliguu xabadda laysaga dhigi lahaa maaha madaxweyne. Marka waxaan kaa codsanayaa in maaragtay la siiyo xaqiisa, oo qaar ka idilba retire loo qoro, in retire loo qoro oo maaragtay la daweeyo, la daryeelo oo dib loo eego xaalkiisa. Generaal Nuux Taanina waxaan leeyahay laba wiil oo aabahay bedelaa oo BM-ka ka bedelaa tababar.
Taas oo inan yar weeyaan, orodoo jaariyad noqo, aabbaha ku biili dheh. Hadaad doonaysa aabbaha inaad ka kaxayso meesha, hadaad wax kale u weydo u soo xooji le, wa xooggiisii baa tahay. Laakiinse baastaan baryayaa iyo korondhaqle ya madaxweyne iyo general ninkii baastada karin jiray ee mabuu ahaynba inuu dee jana noqdo, ma garanaysaa? Waa ninkaa baastada karinaya. Markaa waxaasi ciidankoodiina way urursadeen, aabbahana xaabaa laga dhigaya. Ogow, ada idinka idin taallaa, cidda doonta ha ahaato. Kolleyba waa Habar Jeclaan u malanaya, wallahi inaan been kuu sheegin, ama waa Arab gawdhe. Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey, dagaalkiina wuu fashilma, alfashiluha Waa ninkii shalay u soo qoray alfashiluha ina Cambaashe wuu kadkiisii wuu haystaa, koontaraadiisiina wuu soo qaatay, wixiisiina wuu haystaa, laakiinse wuu fashilmay dagaalkaas. Fashiluha wuu fashilmay. Waxaan see u sheegayaa xaabada la shidaya, xaabadan la shidayo, caqligii maxaa idinkaga dhacay? Meeshan waxaa la yahaa boholaha xergega, boholaha xergegaa la yahaa. Horena waan idinku sheegay, meeshani waa boholaha xergega. Cid ka soo bixi doonta anigu ma garanayo. Waa wax isdhiiba bay noqonaya iyo wax meeshaa ku dhinta. Ogaada, wax isdhiiba iyo wax meeshaa ku dhinta unbay noqonaya. Hadhowna cod kale idinkoo ku hadlaya yaanan maqlin. Nin gurigiisii jooga horta lagama guulaysto. 10 inanoo qorista ayaan laga guulaysan oo gurigoo degaankoodii jooga, waabase quruun dhan oo rag iyo dumar hubaysan yihin. Wax ka guulaysanaya anigu ma hayo, laakiinse waa laydin shidayaa un. Baayay marbaa Burco iyo Hargeysaan ka maqlo baroorte. Ma baroortii hore midka dambaa kusii daraysaa? Ka jooga, ka jooga. Ma garanaysaa? Ka joogaan idin leeyahay. Anigu waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa inaad ka joogtaan meeshaa fidmadu ka socoto ee dhiigga islaameed aa ku qamaamaysaan. Kiinaa yaalla nin dhiig islaameed u cararaya, kiisuunbaa yaalla ogu. Ilaahay ma daawanaya. Allahuma ballaqtu. Ilaahayow ka maqraati aho, Ilaahayow. Marka waxaan leeyahay iska wada hawshaada. Ninka la yidhaahdo ina Cambaashi, adiga askartaadu dadkan reer miyiga aad jirdilaysaan waanu daawanaynaa. Iska wado, wixiise aad ka hesho aniga hadhow waxba iga siin. Tuulo Samakaabiyaba meydkaagu dhex yaalla, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa, waanu aragnaa oo waanu daawanaynaa. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, dad masaakiina oo dhul laysku haystay ayaa la gubay. Nimanyo islaamka ah waa la gubay, waa la gubay. Bale la dhegaysta ninkan shiikha ah, shiikhan Samaroon.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcal haadina muhtadiin kayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa halaysan dadkana halleeya. Ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa, waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland 17 ceel oo shacabka dadka degaanka gobolka Awdal degan ay qoteen oo beera ugu talagaleen, iyo beerihiiba in laga baabiiyey, cudurdaarna looga dhigay in ay daaqsin tahay. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, Dooxa Biji way meesha laga hadlayay. Meelahani waa meelihii ay ka mixdaayeen barnaamijkii aan kaga hadlay Hadhwanaag, lixdii goobood ee ka xayirnaa gobolka Awdal mid ka mid ah Damasha iyo Ceel Hela. Iyo waxaana la ogyahay in bini-aadanka Ilaahay oray damcanu ka dhammaanin. Waxaan ognahay sidii ay dalka u qabsatay jabhaddii SNM in xadgudub fara badan xuduudihii lagu hayo. Waxaan ognahay dadka dulmi fara badan oo haysta. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Anas binu Malik: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u gargaar lababa, markii uu gardaran yahay uu dadka ku gardaroonaya ka qabo, markuu hiilo u baahan yahayna hiilo sii. Nebiga waxaa la weydiiyey, garanay markuu hiilo u baahan, laakiin markuu isagu gardanayo ka qaba, buu yidhi. Nebigu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama dulmigu madoowayaal ayuu noqdaa. Kelmadda dulmi culimmadu markay sharxayaan waxay ku sharxaan xadgudub iyo gardarro. Walaalayaal, waxaan laga sheekeynayaa Biji degaan ahaan wuxuu ka tirsanyaa gobolka Awdal, magaalada Lughayo. Muddo fara badan buu dadku soo noolaa, 30kii sano ee SNM haysatay maaha. Kamaanay dhicin degaan dad leeyahay oo beera ah oo ceelal ka qoteen dad in dadka loogu sheekeeyo waa daaqsino, waa la baabiinayaa, iyadoo aan ognahay inflationka ama sixir bararka ama dhibaatada iyo roob la-aanta iyo abaaraha jiraynu arkayno in dadkii beerihii iyagoo indhahooga ku arkaya rag saddex gobol ka kala socda oo weliba aanan ahayn degaankii dadka ay dadka ku tacadiyaan oo garbaha isqabsadaan oo tiifiyada laga sii daayo oo dadka loogu sheekeeyo ah in dadkani beerihii ayna ahayn meeshuya meelo lagu xadgudbay oo daaqsina ay ahayd, iyadoo dad la raba in degaan looga dhigo oo dhulbalaarsi lagu sameeyo. Waynu ognahay lixda goobood dooda ka taagan ay ka mid tahay. Walaalayaal, ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa Gufaaca waxaan u sheegayaa, dee degaanku weligiiba wuu jiray, dadku ma guuraan, dadka degaan ma guuraan, dhulkuna ma guuro, dadka ayaa guura. Intii ay qabsatay jabhaddii SNMna dhibaatooyin fara badan oo garoonkii Wajaale maanta dadkii uu ka dayacan yahay waan ognahay. Degaan ahaan beeraa laga samaysto, xoog baa lagu qabsaday. Waxaynu ognahay magaaladii Gabiley halka ay ka taagan yihiin dadkii deganaa. Adduunyaduna sidaa un mahay, way isbedelaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay tilka al ayaamu nudaawiluha. Waxaynu maanta arkaynaa shacab wax allaaliya waxay galabsadeeni jirin, baahi wixii ay gadiyeen iyo dhaqaale iyo beero, kibir inta ciidamo loo soo kaxaysto. Shalay Ciisa qaylinaya oo lahaa war degaankii baa nahay, war dhibtaasaa lanagu hayaa. Maantana waxaad arkaysaa dadkii degaanka ayaa waxaa loo soo kaxaystaa askar, markaasaa niman gobollo oo ku doodaya dhulballaarsi layska og yahay Hargeysa inay gobolladan dabacsan tahay, Gabileyna la ogyahay baa ninkii loogu soo daray gobolka Awdal haystayna si loo tuso weji kalaata, ninku degaankaba maaha, ayaa ummadii la jaaha wareeriyey. Markaasaa dadkii la terrorize gareeyo, cabsi lagu riday. Markaasa waxaa leeyahay wareegto ka soo baxday madaxweynaha. War ayi dowlad ay tahay? Adduunyadu muu ictiraafsan yahay? Ma waxa weeyaan dadkan ugu talagalay shacabka inay dulmi ku sameeyaan oo dhulballaarsi la yimaadaan ayaa ummaddu daawanaysaa ina wax hadli kara iyo waxba qaldan oqlan jirin? Ma wax bila aadan daawan karaa? Walaalayaal, dadka degan gobolka Awdal iyo hareerihiisa, waxaan idiin sheegayaa arrimahani waxay arrimihii aan muddo badan ka hadlaynay. Waxaynu ognahay waxa ka taagan Laascaanood inuu dadkii shacabku leeyihiin war nooga baxa degaanka yaga, war faraha naga qaada, annaga ismaamulayne. Taangiya lagu garaacayo, hub noocyadiisa kala duwan lagu garaacayo, qof walbana uu leeyahay war uga baxa, indha adayg la wado oda maqlaysaan. Maantana dooxadii Biji ee la yaqaanay ee degmada Lughaye ka mid ahayd in rag soo istaago oo yidhaahdo meeshani lama samayn karo, xoolihii bini'aadanku gashaday, ceelashii u qotay, beerihii ay beerteen laga dudumiyo. Adduunyada Ilaahay wuu arkaya. Waa Ramadaan wey. Nimankan dulmi bay ku socdaan, wayna sii baaba'ayaan, laakiin wax badan iyaguna way isgalaafanayaan, ummadana way galaafanayaan. Marka shacabka i dhegaysanaya meel walba barnaamijkan ka dhegaysanaya waxaan u sheegayaa war waxaas wax la daawan kara maaha. Aawe ninkii shalay ummadda oo meel walba ka daawanaysa, Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee Cabdirasaaq markuu hadlaya Khaliif lahaa anu tolkay waa la dulmiyey oo dhibtaa kuma daawan karo, ninkii hanjabaya aawe? Where is it? Aawe wixii loo doortay oo degaankiisii weeye? Waxa rag intay baxeen ay leeyihiin ay dadkii ka ceelashii ay ka baabi'iyeen, ay beerihii ka gubeen, ay maanta dadkii qof walba madaxa haysto wuxuu sameeyey.
Jasaakallah khayr, intaasay nagaga filan. Eeg nimanka haddana sidaa loo gelayo. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tolwaa, ayuu ina Biixi lacag u soo dhiibay, abtina laysu yahay, oo dabeete Awdal iyo xaggaa la qabtay oo ciidamada ciidan beeleed Soo qoraya hubiyahidoy, xaabada soo guraya, halkana waxaasaa lagu samaynaya. War ummaddan anigu xaggaanu ka qabanaa? Ummadda yaabnaya. Bal nin degaankiisii la gubayo oo intuu ka dagaalami lahaa Laascaanood leeyahay igu soo shid, ka waran. Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tolwaa, Awdal buu tago ka guraya dadkii, ka qoraya ciidamo beele lasoo shido Gooja Cadde xaabadii. Dhibaatada in haysata ka warrama. Markaa ilmaada reyaal, waxaan leeyahay saaka intaasay soo gelisay inaanu sheego dagaalkii Dhulbahantow. Nimankani niman fadhiisanaya maaha. Xaabaa la soo guray, xaabo. Ninkaasina koontaraadu qaata Tuula Samankaabi iyo eeriyadaasuu joogaa, eeriyadaasuu joogaa. Dhulku kala marin lahaa meydkooda iyo dhaawacooda intaasuu koontaraad ku haystaa isagii ciidankiisu. Ogaada, labadaas suugeel labada buurood ku fadhiyana laba hoobiye ku dhufta, waa yaacayaan buuro. Anaa idin runtaan idiin sheegaya, gurigeygana dagaal la gelin maayo. Wax allaale waxaad aragtaana xabad haambaynina, jihaad baa ku jirtaa idinku. Waad aragtaa dadka sidaa loo gelayo ee kii sidaa u gelaya uu haddana soo guranaya, ka war eegi shidayo. Miyaan dadku xumayn, ilmaadi rayaa? Ummad yahay, miyaad adigu xumayn? Ummad yahay, adigu miyaadan xumayn oo ka xumayn koranka? Bal ninku shidaya oo ku shidaya, bal kunkan nin ee Berbere naloo dhigay ka warrama. Kunkan nin ee Berbere naloo dhigay, annaga naloo dhigtay guddidii baabiinta Habar Jeclo ee Ramaax lahaa, maxaan kula keena ina cidin lahaa, Sheekh Boyed lahaa, Salla Calee lahaa, muxuu ahaa, Berberaawi lahaa, Sheekh Berberaawigooda lahaa, kan lahaa, Cabdillaahi Abakor lahaa, Kiciis lahaa, Kacaas lahaa, iyo hubka ay noo urursanaya annagana nalashidaya ka warramo. Miyaanay ahayn wixii Ibraahim Gadh laga sheekeynayay? Miyaanay ahayn Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye wuxuu ka sheekeynayay? Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waynu aragnaa, saaka waynu aragnaa dagaalkiina hal saasuu ku baaqday. Wayse ma tegayaan, se waa cayn baxayso Dhulbaantoo nimankani nima tegaya maaha, laysmana daawan karayo, ergadiina la diid. Midda kale aan idinka ilaawo ee aan idinka ilaaway waxa weeye ciidankii Etoobiya oo isna goheerkii wata. Ciidankii Etoobiya ayaa soo gelayaba meesha. Korandhaqle waxaanu garanayn ciddanuu la ciyaarayo. Wuxuu moodayaa ninkii la odhan jiray Ciro iyo Faysal iyo inuu ku ciyaarayo. Yaa bal Ilaahay baan isku dhaariya, ka warramo. Etoobiya, ciidamada Etoobiya toos bay u soo gelayaan. Markaa Korandhaqle wuxuu isleeyahay saddexda ina boqole inanay beerta Cismaan Dacas jooga iyo 1500 uu kala qaybiyey yaa wax ka celinaya. Sida Gooja Cadde ay u qoteen ayuu beerta Cismaan Dacas u qota. Ma ogtiin taa? Haa, shida waxa laale xaabad kastoo laydin keeno dabka geliya, waayo waxaad ku dagaalamaysaa jihaad. Waxaa lagugu soo doontay naftaadii, maalkaagii, cindigaagii, dadnimadaadii, degaankaagii oo aan waxba lagula hadhin, masaajidkii lagaa gubay, caafimaadkii lagaa gubay, meesha carruurta biyaha ka cabijisay la gubay. Markaa ta adigu Dhulbahante uu ku socdaa waa jihaad weeye. Ilaahay iyo aadmigiisuba u hiilinaya, balse kuwana Ilaahayna u hiilin maayo, aadmigiisana u hiilin maayo. Miyaanay baaba'ay? Dhulbahante Ilaahayna waa la socdaa, bini aadmiguna waa la socdaa. Kuwanna Ilaahayna wuu ka sii jeestay, aadmigiina wuu ka sii jeestay. War bal ninka Hawiyaan idiin saaree yaabay, nin Hawiyaa baa yidhi yaabne ma yaabteen irir iyo wixii Dhulbaanta soo afjaray. War ilay qabar iyo naslad, war ilay qabar iyo naslad. War mee ninkii Hawiye? War ninkii Hawiye ee iga qosliyey meey?
Ya war nin Hawiyaaba iga qosliyey, qosol bay naftii iga baxda. War awel xaggee la yaa soo diray? Miya ninkii soo diray? Waa kan, waa kan.
Hadduu baaba'ayo meeshii lagu arki jiray caawa maraya. Isaaq Muuse Biixi iyo Isaaq waxay soo geliyeen dadka laga tirada badan yahay, sida tumaalada iyo midgaha iyo waxa dhan iyo lafaha laga tira badan yahay.
Xaggay soo geliyeen?
Waxay soo geliyeen dagaalka Laascaano. Aniga kiishlaha caawa meesha meydiyaa ka hadlaa, ari caddeeyaan degana, nin Habargidirhaana. Soomaaliya muuqaalkaas waxay daawanaa sheergareeya, Isaqa guryaha ugu geeya. Niman laga tira badan yahay oo midge iyo tumaalo leh in maalintii la arko lagu soo weeraro laguna argoofo Laascaano. Waxaan aaminsana dagaalka Isaaq ku soo qaaday Laascaano inuu ku baaba'ayo, ku jaba. War ninkaanu hadduu baholin ku wado, iska qabta oo ninka iska qabta, war ninka iska qabta. Waa Isaaq saatan ma ahaa jirin, waa meeshii qabiila ku baabi'i jirtay, qabiilkii baaba'a meeshuu ku baaba'ayo caawa taagantiina isdaba qabtaan leey. Oday nabadoonaana oo Isaaq waa aqoon jiri oo waa la macaamili jiri, walaalo fiicanay ahaayeen, niman nabadoonyahay ahaayeen, niman wax yaqaanay ahaayeen. Soomaaliya 500 oo sanaa ka horreydeen. War caawa eberaatiin seera seero, war isdaba qabta oo heshiiya. War miyaa wax dhiig lalayn ku arag? War isdaba qabta, war ninkii war tagte, war tagte, war dagaalka Laascaanood dani kuma jirto, waa ku baaba'aydiin oo rafaad, waa ku ceeboobaydiin oo dowladnimadiina ku dhimeen. Muuse waxaan leeyahay, dadka laga tirada badan yahay oo nooc walba leh uu dagaalka ku argoofayo, aakhirana waa lagula xisaabtamaa, adduunkana daday ka dhasheen. Dagaalka Muuse soo cilaamiyey difaac ka gala. Dadka maalintii la arko uu kula dagaalamaya oo maalintii la arka keenayo waa dadka laga tira badanyo jooga dharbaaxa. Iska dhiciyaan leeyahay, niman dagaalamaa tihiin, iska dhiciyaan leeyahay. Saddex madluucaan ka hadlaya, qodobadaan ka hadlayo: mid waa Isaaq, midna waa Dhulbahanti, midna waa ugaasyadii nabadda raadiyey. Nimankii Dhulbahanti deegaamada lagu laynayo, Isaaq dagaalka kuma wada jiro. Waxaan ugu maqaalaa Garxajis inuusan ku jirin, in niman laga tiro badan yahay oo midge iyo tumaalo leh in maalintii la arko lagu soo weeraro laguna argoofo Laascaano ay ugu maqaalaa oo Muuse Biixi isku soo aruuriyo. Nimankii dagaalami jiray oo Isaaq oo la yaqaanay dagaalka kuma jiraan, saasaa ugu maqaalaa. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay dadka laga tirada badan yahay oo nooc walba leh uu dagaalka ku argoofayo, aakhirana waa lagula xisaabtamaa, adduunkana daday ka dhasheen, dadkii ka dhashana waa ka hadli doonaa. Ha ka hadleenaan leeyahay, baaqaan u dirayaa, ha ka hadleen dadkooda meesha lagu argoofayo, ha ka hadleen dadkii ay ka soo jeedaan. Dhulbahanta waxaan leeyahay, duulaanka uu cilaamiyey ninka militariga u sarreeya, dagaalka Muuse soo cilaamiyey difaac ka gala. Dadka maalintii la arko uu kula dagaalamaya oo maalintii la arka keenayo waa dadka laga tira badanyo jooga dharbaaxa. Iska dhiciyaan leeyahay, niman dagaalamaa tihiin, iska dhiciyaan leeyahay. Isaaqna waxaa ku qasbaya nimanka Garxajisa u dagaalami jiray, nimanka kaleeto waa reer magaal iyo reer beerood iyo reer xeebood. Nimankii dagaalami jiray dagaalka kuma jiraan. Marka inay dadkaas soo jeega dharbaaxaan oo dadka dagaalka ku laayaan oo geliyaan, taasaa ku qasbee. Muuse Biixi iyo Isaaq waxay soo geliyeen dadka laga tirada badan yahay, sida tumaalada iyo midgaha iyo waxa dhan iyo lafaha laga tira badan yahay.
Xaggay soo geliyeen?
Waxay soo geliyeen dagaalka Laascaanood. Dee ayagaa ku kala maqan, waa diideen nimankaas, waa danahood. Waxa nooma qalmay dheheen, dagaal qabiilo nooma qalmay dheheen. Kaas waxaa uu gacan geliyey dad dagaalama maaha, waa dad lasoo qasbay, dadka loo keenay.
Isaaqo.
Haa, Dhulbahanta nimanka loo keenay oo Isaaq keeneen, Muuse Biixi keenay, niman dagaalama maaha.
Dhulbahanta iyagu maxaan ka naqaanaa?
Dhulbahanta waxaa laga yaqaanaa waa niman geesiyaala, waa nimankii Cabdille Xasan intuu carrida dhan sahliyey oo saldhigga Ka dhigtay oo Ingiriisku jebiyey waa niman dagaalama. Marka waxaan baaq waxaan u dirayaa dagaalka uu ninka militariga iclaamiyey Muuse Biixi oo ku soo socda bisha barakaysan, difaacada ka gala. Isaaqu waxay wadaan Afweyne waagii dowladdii dhexe, waagii Isaaq argooftay saas oo lagu duulay, dowladday diideen, taladii Afweynay diideen, isaguna waa ku duulay. Daaradhaan iyaguna ugu soo duuleen iyagoo aargoosanaya. Dagaalka Laascaano Isaaq ka wado waa aargoosigii 91-kii oo ninka la yidhaha Afweyne ku qaaday. Waxaan aaminsana dagaalka Isaaq ku soo qaaday Laascaano inuu ku baaba'ayo, ku jabaa. Waxaan ku sababaynaa raggii dagaalami jiraa ka baxay dagaalka. Waka waxaa weeye ogaasyadu waa niman sharaf leh, waa niman waqooyi koonfur oo dhan aa soo cilaantay, waa niman ogaasiyaa. Nabaddu waa wax fiican, nabaday wadaan Allaha la garab galo, waa wax fiican. Laakiin anigu waxaan qabaa ra'li ahaantayda meeshay Laascaano iyo Garowe ka degeen, Laascaano meeshay ka degeen iyo Garowe, inay Isaaq ku hormaraan oo Isaaq iyaga dhexdooda ayagoon marka hore aan Dhulbahanta u soo jeesan, Dhulbahanta iyagoon u soo jeesan, inay Isaaq ay ku hormaraan ee dhexdooda heshiisiiyaan, Isaaq oo heshiisa inay markaas nabad u soo jeestaan. Aniga saasaa ila habbooneed. Wakaa annaka hadda dowladnimay nagu darsadaan dal.
Waa maqlaysaa, waa nin weyn, waa nin weyn ya. Marka waxaan leeyahay oo saaka idiin sheegaya, qof allaale qofkii afkiisa kala qaadaaba saasaa runta loogu sheegaya. Ummaddii Ilaahayna aragtay, Ilaahayna waa arkaa, waa cayn baxaysa, waa meel lagu maranayo weeyaan. Rogmad bay ku socotaa, waddadii rogmad bay maraysaa, ha raqlayso way dhaaftay, rogmad bay afka la gashay. Ilaahayow, qudhucmaarka ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: "Ilaahayow hana shoocday." Dagaal baa la galay, marya cadcad buu xidhnaa. War ninka marya cadcad le qabtaay, maryihii buu quba. War waa ninka cirada lehey. Markaasuu intuu istaagay buu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday." Ka warrama, Ilaahayow hana shoocdayn buu. Ma garanaysaa? Markaa waxoogaa miriraa wax soo qabsanaya maleydiinoo ka hadlaya dagaalkaa fashilmay, sidaa Ilaahay iyo ummaddiisuba ula yaabtay. Ninkay koran dhaqle ee ciidankii Habara walla uu Gabiilay iyo madaxtooyada iyo beerta Cisaan iyo Berbere kala dhigtay, ummadihii kale uu soo guranayana xaabada laga dhigayo, wax ka hadlaya maleydii oo ummaddaa u wacyigelinaya odhanay: "Waryaadhe, meeshan qaran ma jire." Wax idinka bal hadda eeg ninka khiyaamadiisa, khiyaamada uu samaynayo baleega. Iska daa dagaalkan Dhulbaantay iyo waxan beenta ay uu kula jire, dagaal buu reer walba kula jira oo ciidan u dhigtay meel iyo wixii ummaddu lahayd. Haddaba kuwii lahaa Muuse iyo qaranka kala saarow, dee kala saaraye, kuwiinuna xaabo ma noqon maayaan, kuwa iyaguna waa xaabo. Dee adeeroo ma soconayso taas ya. Marka waxaan la yaabay oo la fajaxay oo la amakaaga yaa soo garaac nambarkii, soo qabana nambarkii soo garaac. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, jaaniska aad haysato wax haystaa inaanu jirin. Fii sabiilillah waa ahlu janno kii idinka dhintaa, kuwana xitay dhaawacoodaa qurma oo daawacay ku wada dhintaan, waayo waa lagaa gardaran yahay. De degaankaagii baa lagugu yimi, degaankaagii yaa lagugu yimi. Marka waxaan idin leeyahay jihaad weeye, ha sugina, nimankani way idinku soo socdaan. Ninkii ina Cumar Geelle iyo Yaman hubba uga yimi waad aragtaan, labadaas suugee labada buurood kala saaran, laba midho hoobiyaa ku dhuftay, iyagii awowgoba xaadha, iyadii awowgoodba xaadha. Kuwa yareelka ka xalxalayana aabbaay biyamada laga bedelana orodoo aabbahiin ka soo kaxaysta meesha, aabbihiin meesha ka soo kaxaysta. Runtaan anigu idiin sheegaya ya, runta Ayaan adigu idiin sheegaya, habla yararoo wanaagsan baa tihiin, aabbihiin u shaqeeya, ka soo kaxaysta meesha haddaad ka naxaysaan. Wax qaran la yidhaahdaa ma jire, intuu beemaridayana wuu ridi. Ka soo kaxaysta, ka soo kaxaysta. Yaa ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad. Soo qabsadee telefoonkii, ninkaaley soo qabow, ninkaaley soo qabow. Yaa la sug inaan tan qaban karayo. Soo garaa nambarka. Saaka intaasun bay soo gelisay inaan idiin sheego. Dagaalkana wuxuu ku dambaynayaa uun, dagaalkuna ciddu ku dambaynaya waynu ognay, sidii ninkii dee inoo sheegay, ninkii Habarawal, ninkii Habarawale wanaagsana ee codkiisa idin dhegaysiiyey, siduu inoo sheegay ciddu ku dambaynayna waynu ognahay buu. Alla iyow sheega, yaa ogeysiiye buu, ismana oga. Hadhowna abti iyo Allaha iyo waxbaa guri doontaan, yaa waxbaa guri doontaan. Ina Cambaashana toddobada gaadhi ee lagu soo siiyey iyo 50,000, toddobada gaadhi iyo xaajiyadii hore iyo toddobada bermanka ah ee lagu soo siiyey, ee lagu soo siiyey kala gurta iyo waxan iyo dhaqaalahan lagu soo siiyey iyo sidee abku yaree biriknaasaya. Yaa aynu eegno, aynu eegno, aynu eegno. Gacantaan ku dhigaya, anaa ku dhigaya gacanta. Caynaba iyo u kala shaqee iyo maxay ahayd tuulo samata, muxuu ahaa, Samakaab iyo waa la qabanaya, gacantaa lagu dhigaya insha Allah bidmillahi kan adiga iyagaba oo gubaya. Anigu dad baad kula wareegaysaa xaafadayade, waa gubaya anu. Ya marka waxaan leeyahay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ya soo qabsada. Odaygiina wakaa. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Ya waa kuwa beerihiiyo la gubaya ilmaadeerayaal isagoo idiin saare. Maaragta beerihiiyo laga gubaya, masaakiinta laga marinaya cagafagaf. Soo maaragta, maaragta beertii nimankana ninkana ka sheekeynaya iminka, waana la soo guraya, waa xaabo. Bal ka war hadda ilmaadeerayaal, waad aragtaan waxaasaa loo gelaya, waa dadka dhulkoodii. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tulwaane wuu soo guraya si Gooja Cadde loogu shido, saana waa loo gelaya. Bal isweydiiya, miyaan dadku xumayn markaa? Dadku miyaanay xumayn dee? Saami Yuusuf, war dadku miyaanu xumayn markuu kaa yahay ee xaabadana laga dhigaya? Ka war Gooja Cadde la geynayo, muu yidhahda aniga Gooja Cadde maxay iga yeela, halkanaa dagaal iiga furayey, inaan ku jihaaday isaga tahay? Ma jirto, ma jirto. Dagaalku wuxuu u egyahay ninka Samaroon, ninka sidaa u gelaya inuu la dagaalamo, ninka sidaa u gelaya inuu la dagaalamo weeye. Gooja Cadde waxba kaama yaalin Samaroone. Waka ninkaasaa wax daba sidaa kuu gelaya ee ceelashaada iyo beerahaaga saa cagfagafta u marinaya, yaa jaad kaaga furan yahay. Saarshin Duufle iyo ninkan lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali, dhiiggiinna unbay ka baaxi mushtaraynaya. Halkaasaa jaad kaaga furaya, sidaa Dhulmaante jaadkaasaa kuu furan. Kuwa Gooja Cadde jooga, Habar Jecle, Berbera ciidamada loo dhigtay ee sidaa loo gelaya sideedoo kale, Berbera jihaad kaaga furan yihi. Berbera jihaad yaa kaaga furan, Berbera jihaad kaaga furan yihi, kaagama fura Gooja Cadde. Gooja Cadde Dhulmaante dhulaad ka haysata mooye, Habar Jecloy dhulkaama haysto. Waa adiyad weeye, Waayo waad baaba'aysaa, waan ku arkaa. Dhaqankiina wuu dhintay, ilmaadeerayaal. Sidaynu ognahay, dhaqankii ayaa dhintay oo nalaga dilaya. Waayo dadkan dhaqanka iyo diintu waa isku bays. Waxaa la doonayaa in siyaasi iyo ganacsato dadka u taliso oo dhaqankii meesha laga siibo. Siyaasi iyo ganacsato isku noolaadaan, inta kalena raaciyad oo yaa dee waa haddii aanu ka yeelno. Marka shacabka waxaan leeyahay, dhaqanku waa diiniyan weeye, waa muhiim inaanu haysanno dhaqankeena. Waayo sidaa xawayaankaa dalbaale baynu ambanayna, dee koran dhaqle iyonu ambanayna iyo wax ula socdo. Haddii dhaqankaaga iyo dadnimadaada ka tagto oo aad waxaad noqonaysaa mawaashi xawayaana oo aan wax allaale wax uu diin iyo dhaqan haystaa aana jirin, oo iska lumayo, iska gelaya seerayaal, oo wax kasta odhanaya waa caadi. Laakiinse dhaqanku wuxuu ku odhanayaa, war waxani waxaynu dhaqan u leenahay maha inaga daaye, war waxani waxaynu dhaqan u leenahay maaha inaga daaye laleeyahay. Waayo Habara Wal dhaqankii bay ka tagtay. Waa ganacsata hudheelka leeyahay Guuleed Hotel iyo muxuu ahaa Mansoor Hotel yaa loogu taliyaaba. Wallahi halkaasay ugu taliyaan ummadda oo koranka uu message ka soo qaataa. Oday yar iyo odayga yaraa lahaa suldaan guud baan qoorta leexleexin jiray meeyi. Waa tii inanta lagu sharaxay, inanta waa tii lagu sharaxay de caadi yaa loo sheegaya markaa, waa tii inanta lagu sharaxay. Marka ilmaada raya intaasay soo gelisay inagaga filan baan u malaynayaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, ha isdhiganin, ha isdhiganin. Nimankani gaadmadaa iyo
Alxamdu lilah.
Gaadmadaa iyo waxaasay ku shaqaystaan, gaadmadaa iyo waxaasay ku shaqaystaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Irirra way soo afjareen xitaa Dhulbaanti, irir iyo dir iyo bal nimankii dir iyo midhafle u yimi ya iriraw Axmed laga ololeynayey, Axmed laga birkinaasayey emaaye waa kuwii Garowe Laascaanood meel walba lagu soo dhaweeyey. Aryaanana soo gelin ya wax kalaa watee wadkii baa idin wata, wadkii baa idin wata in laydin shido ayaa wallahi idin wadata. Labadaas suug ee aad labada Gooja Cadde labadooda buurood kala saarteen ee madaafiicdii wixii kala baxdeen, raggii BM-yada ridayna waa kuwa carruurtooda cabaadayso. Waa taliyaha ciidanka BM-ka, waa nin Axmed Faarax Maxamed Axmed oo reer Badeeda. Haddaan fahmayba dee ogaaday. Ka saara, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waa labadaa buurood barhkii fadhigiibaa fadhiya, gaari ma saara sugagu, halkaasay buuraha ku soo jeedeen. Laba midho hoobiye laqsii isagiyo hooyadiiba wayaacaya. Dabeetana tiknikada gurta, jihaadkaasa idin furan Dhulmaanto. Runtaan anigu idin sheegaya, wallahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, daaqad daaqad baanu la soconnaa, daaqad daaqad. Idinka iyo aabihiinba ayaa doonaysa guryahayga inaad gubtaan oo annaga doonaysa deriskayga inaad kusoo waxaysataan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubbad Qaal, Suldaan, waan ku salaamay adiga dadka dhegeysanaya.
Aad baan kuu salaamaya, adeer, sii daa.
Suldaan, waan ku salaamay 100%. Waan arkayna waxa la yaalo waxay ay ku hadlayeen dadkii u shaqayn jiray Korondhaqle. Burco ka hadlayay waan arkayay oo eedeynayey nimankaa sharafta leh.
Waa gartay.
Doonaya inay dabka baktiyo, doonaya inay dabka baktiyaan bishaa Rabadaan.
Sax.
Ee caruurahoodii iyo reerahoodii uga yimi. Ee waxaan ku weydiiyey doonaya inay erke ka galaan, laakiin meeshan weli futadii koran baa ka hadlaysa.
Meel walba.
Dadkan hadlayaana dad iska hadlaya maaha, meel walba ka hadlayaan, dad iska hadlaya maaha, waa dad lacag la siiyo la odhanaya sidaa dhaha.
Waa gartay.
Dhaqankanna wuxuuna soo galay intuu Korondhaqlayna haystay. Ummadii uu baabiiyey, dhaqankii uu ka baabiiyey.
Ma doonaya ninkan dhaqanka taliyo.
Sax, adeerow, mid baan kuu sheegayaa. Ciidamada Ciidamada adeero uu doonayo kuwiisana inuu innaga ina dul dhigo, ila Ilaahayna ma aaminsana ninkan xitaa, soo moogid, kuwa kalena la shido.
ganacsado ku shaqeysta. Kuwa kalena way jiraan, way jiraan.
Horta wixii madaafiic, adeerow, yaallay bari, ma garanaysaa? Wuu soo raray madaafiicdii la jiidayay dee.
Qorilugud buu keenay baan maqlay.
Ma jir yaa war galbeed.
Buu geeyey.
Maya, wuxuu waxay yaaleen Gabiiley, Gabiiley.
Wuxuu isleeyahay lagaala hadhin buu isleeyahay qaniimada.
I Dhegayso. 1500 oo ciidanna way joogaan Gabiilaya baa loo kala qaybiyey iyo magaalo kale u dhow.
Waan gartay.
Kunna madaxtooyaduu dhigay oo airportka iyo eriyadeeda 300 beerta Ismaandacas.
Haa, oo baqanayaa, wuxuu ogyahay in Qarxajiskiina kacsan yahay.
Haa, kunna Berbera, kunna Berbera.
Rabadaana iminka iska dhowdahay haddii Ilaahay markaa u baqanayaa Berberana, xaggan Berberana uu ka baqanayaa. De wuxuu doonaya in dad kale kalena ku dhameeyo, intiisana uu ku difaacdo, uu Qarxajiska iyo kula dagaalamo intii kale la socotaba. Ayuu doonaya, waa taatikada weeye.
Waa gartay. Markaa dadkani ma dad xanuunsanaya kuwan la shidaya, dad xanuunsanaya miyaan ahayn oo handikaaba?
Haa, dadkani dad miir qaba maaha. Waxaan arkayay dad dadkoodiiba aan ka warhayn oo dhimashadooda ku warhalo la goormee talabana kayga la qoro meesha la geeyey.
Shalay ninkii codkiisa idii soo galay meelka yidhi afar baa naga dhintay, goor la qaaday iyo goor uu dhintay toona maanaan ogeyn.
Haa, waan maqlayay.
Nin Cumar buu ahaa, nin Cumar buu ahaa.
Ina kaloo reer Ceerigaabo Hargeysa noogu warramayna wuxuu noo sheegay inuu ninta la qaaday aabihiin aan ogeyn, cidna aan ogeyn oo laga warhelay la yiri wuxuu ku dhintay baktigiisa waxa lagaga soo cararay Gooja Cadde.
Bel ku degta waaye.
Markaa dadka noocan lala inta 24-ka saacadood lala hadlayo, dadka noocaas ee ubadkoodii lagala dhex baxayo.
Waa gartay.
Ninkuna hadduu ubadkaaga kaala dhex baxo, ku dishoodii uu ku
Dee waa firishe.
Markaa sultaan, arrinku waa arrinka noocaasa. Keyn Cabaashe laga hadlay maalmo dhaweyto, waxaa lagu sheegayey dhakhtarka Manhal baa lagu sheegayey oo nin dhaawaco ku-xigeenkiisii oo aad u dhaawacan inuu yaallo meeshaa joogjoogay. Dhaawacii Hargeysa la keenay maalin walba shan baa la aasaa maalin walba.
Oka waxa adeerow la siiyey toddoba gaari kowdhe iyo 50,000 oo lacaga. Isagu wuxuu haystaa koontaraada ee Tuulo Samakaab iyo eriyada maaragtay jaansiyaadku dego iyo Sacad Yooniska yaa iska gaadhaan. Ayuu reer miyigana wuu jirdilaa si maaragtay hadhow aanay u qabsano u sheegsheegino, waa loo cagajugleeyaa.
Halkaana waa in laga soo saaraa ninkaasa lagu
Waa in halkaana la xidhaa oo ninkaa la horta waynu dilaynaa ninkaa, waynoo saxeexeen Dhulbahanta sida aynu ugu saxeexnay.
Ninkaa in la dilaa
Wallaahi seven waxaan ahayn bal ha soo maro ma dambe Caynaba iyo eriyadeeda, isaga iyo tiknikadiisaba waa ololayna.
Waa in la ololyahay dadka islaamka ah ee sharafta leh, Habar Jeclada inta awalleeyay mooye inta kale sharafta leh. Waxaan leeyahay caruurihiina ka ilaashta dagaalkaasi, waa dagaal sokeeye, waa dhiiggiiniyo daadanaya, ka xaggaa ka daadanaya, ka xaggan ka daadanaya. Meesha Qarxajisaan ka tirsanayna aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haydu guulayo, Ilaahay haydu shafro, sharaftiina meel walba way ka muuqatay, cid walbaaba way sheegaysaa dagaalka ayaan wax luga lagu yeelan.
Sax.
Ummaddaa iska keena habiday ee dalkeedii lagu duulay, ee maatideedii lagu duulay, ee maatidii la qaxiyey, ee dhulkoodii la baadiyey, ee madaafiicda lagu garaacay, dee diyaaradun baa lagu garaacayna.
Dee Hadduu haysta maka dayn lahaa?
Wax u dhiman ma jiro. Hadduu nuclear haysto wuu ku ridi lahaa.
Wallaahi wuu ku ridi lahaa iyo bilaahi iyo tallah.
Marka wax alliyaalo wax nimankaa u dhiman ma jiro. Ninkan meesha ka hadlaya media waxaan ku maqmaqlaya inuu dhaawacba yahay. Waa nin iska hadlay oo waxbaan fasaxayna. Muxuu fasaxaya ayuu hayaa?
Muxuu hayaa?
11,000 bay ku mushaar qaadan jireen.
Waa xaabe, waa xaabe, waa shidaaye.
La waayey. Maxaabadu fasaxaya carruurtan uu soo ururiyey.
Haade.
Carruurtan aan la barin sida xabadda loo riday uu soo ururiyey buu doonaya inuu shido. Waxaa la yaalo wuxuu hayo wuxuu fasixi karaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay inta sharafta le, Qarxajiska sharafta le, ummadda kale Habar Jeclada sharafta le, nimankaas waa iska keenabiye. Nimankaa Ilaahay baa guuleeyey, nimankaa la iska ilaaliya dagaalkooda.
Sax.
Runtaa waxaa kale ummadda u sheegayaa Hawiyahan iyo waxaan la sheegayey iyo waxaan waa nimankaan la eedeynaya, hawiyin la sheegayay erer baan la lahaa. Taa la aflagaadeynayo, meel walba laga aflagaadeynayo, meel walba laga caayayo. Nimankii lalahaa waxaan erer Daarood baana soo weerar, war Daaroodna soo weeraray ma jire. Daarood iyo Isaaq waa laba reeroo isgarab dega. Ninkaasaana dabka galay, si suu dabka u galay baanu ugu maranayaa. Markaa waxaan leeyahay nimankaa Daarood Ilaahay ha guuleyo. Nin kastoo Daaroodna waxaan leeyahay waa dagaalka kasoo qayb gal baa leeyahay, kasoo qayb gal.
Maasha Allah, raggeedii.
Intan walaalkaaga dulmi lagu dilaya eegan baa walaalkaa waxa la hadduu gartareeyeyna qabo u hiili. Haddii laga gartareeyeyna waxa la yidhi u hiili. Markaa Sultan, arrinkaas waa aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Nimankii yaan kuu sheegayaa, lixdii nin ee ina Kaahin xidhayna sidiiba u xidhan yihiin. Mawduucoodii weli ma soo diyaarin baan malaynaya.
Waa soo diyaarinayna insha Allah adeer.
Inamadaa yararee u shaqo tegey intay Xamar u shaqo tegeen halkan xamalka ka waayey ee la iska xiray ee aan maalin qura maxkamadda la keenin ee jeelka weyne Hargeysa lagu haysto. Dulmigaasoo midhan baa ummadii ka qaylanaysaa u yaalla Hargeysa.
Adeerow, kuwuu dhalay, kuwuu adeerka u yahay baa Xamar wada jooguu lacagta ugu diraa.
Meesha ugu dulmiga badan
Laakiinse waxaa imanaysa maalintii baa imanaysa, maalintii.
Maalintii baa iman doonto.
Maalintii baa imanaysa, waad daawan doontaaye. Haddii heeriye la saari waayo, anigay qabso iyagii awowgoodba.
Been maaha.
Nin kasta oo dulmi raacay iyo ninka la yidhahda Khadarlaangare iyo bal waxa ku dhaca ila daawada. Anigu nin haraya wallaahi maihi weliga. Soomaaliya hadday isu tagto iyo haddii la kala tago, anigu waxaan ku jirayaa jihaad.
Jihaad baa ku jirtaa.
Waan ku jirayaa.
Siinaya. Jihaad baa ku jirtaa, jihaad waxaad ku jirtaa, qaaliyaad ku jirtaa. Ilaahay khayrkeeda ku siinaya. Waa bilaa Rabadaan, raggu dhibta waxba uma noqdo. Insha Allah waa laga soo doogayaa. Waxaan ku weydiiyey wax dhibaatada xagga waxa ma yeesho saaad sheegaysay noqonaysaa. Hadlaangarihii naasa hablaha ka qaniinayey iyo kaa tuumbadu ay kaga jirta wadnaha, waxa la yaalo waxaasoo dhan iyagoo
Waa la qabqabanaya, walle walle waa la qabqabanaya, waana dhowaan, waanaad maqlaysaa maalmaha soo socda Rabadaan dhammaadkeeda iyo gudaheeda waad arki doontaa. Waanad iga waanad warra waad haysaa dee kii inside. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, suun bay imanaysaa, suun oo layrar.
Waa imanaysaa. Jaamac Muuse Jaamacii qoomaluudka fidin jiroo la dilay baan kutusi doonaa.
Waka waa la gubay, kaa waa la gubaya, buuraha laga soo tuuraya.
Kaa buuraha laga soo tuuraya haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah. Marka insha Allah guushu aad bay guushu u dhowdahay. In badan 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 baad ka hadlaysay ilaa Rabadaantii hore waa ku dhegaysanayay. Laba gumaclaydii aad sheegaysay wataa maanta Ilaahay qarxiyey. Ee dulmigii ka qarxay bari. Insha Allah waanu ka guulaysanaa koranka iyo gulubkiisa qodobuudkaaba. Sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan ku salaamay.
Wanaagsan, Ilaahay oo ku barakeeyo, Ilaahay
Gidigeen ba adeer, gidigeen ba adeer, gidigeenba.
Jihaad baad ku jirtaa, jihaadka waad wadaysaa, aad joojin jihaadka.
Waayo adeer.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Yusuf. Waa Nairobidu aaday. Soo qabsa Nairobi eyde. Wadigii soo garaacaya Nairobi. Nairobidu aaday iyo el ka soo helay. Marka intaas inagaga filan, intaas inagaga filan baan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay oo soo geliyey saaka, ninkan ina Biixi iyo waxa uu wataaba waa baaba'aya. Ee Habar Jeclo ee caaqli baa lagaaga baahan yahay ee laskaama daadana inaad iska shidantee. Haddaad shidmayso meeshaad ku shidmi lahayd anaa haya. Waa carriga Berbera, carriga Berbera wey meesha aan kugu shidayay ee jihaadkaaga furan deegaankaaga la gubaya, Alberberiya wasaaxiliya. Haddii aad diiddo xabadi ka soo noqon maysa ogu. Oo kuwii beemida carruurtooda u ooyayaan aabbahay in furonta la geeyo ma dhadhowa. Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii Koranaqlow, waa caarahoorkii nimaadan aqoon Oo aydan isgaranayn oo wuxuu yahay garanayn oo fallaaga oo aan seexan oo xabadaba ku raaxaysta oo gaadee looga hadhay ay isleen gaada. Bal cawaantaa eege, waxaan markii hore waddanka qabanayeyna dee Dhulbaantuu ahaa. Kii kula qabqabanayay aad moodaysay kula socday ayaa iminkana iskaga kaa tegey. Shaqaad ku leedahay ma jirto, shaqaad ku leedahay ma jirto. Meydkiina unbaa laga soo guraya. Waayo markii hore imika waxay aflagaadeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, ayay idhahdaan waa ninkaas, waa caynkan, waa caynkan. Ninka Isaaq bartay ee yaqaan ee maamulkooda yaqaana inaan waxba u oolin u soo ogaaday waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wey ee nala joogo. Ergadii la diiday buu ahaa ee lahaa war waddanka doorashada ka qabo, ragga ka quustay buu ahaa. Waryaa, maxaa dadka lagu dilaya? Mayo, waa caynkano. Waryaa, ina biixiyo, war waxaan jooji. Waa garaadka ugu fog ee garaadada isugu yeedhay, 33-ka sameeyey, ciidamada sameeyey, layidhi laga bixi maayo Laascaano ee amarkiisa weli lagu fadhiyo. Halka ayaa geeyey? Isaaq baa geeyey. Kuwa kale adligaba may joogo, Axmed kale ma jooginba. Ninka soo quustay ee gidaarka soo taabtay inaan meeshan wax u oolo. Midda kale aan idiin sheegaya, bal hadday dhegaysta, Qayaadiya Baararsame waa kuwii isdilay. Guutada 12aad baa kala dhex joogtay, hubkay isugu dhiibay. Wixii kaga dhacay baa ka dhacay, cidi uma tegin. Waa caynkan. Daarood baa intuu isugu yimi ka qaaday, waa tii Jigjiga loogu dhameeyey. Markii Jigjiga loogu dhameeyey, magtii la kala qaatay baa la wadee dadkani Somaliland bay ka tirsanaayeen, 250,000 ayaa kugu soo hagaagtay, bixi. Wuu diidayna bixi. Sidaa markaa wax ku wada leedii iyo arrimo badan kale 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 oo aanaan weli albaabada u furin. Albaabada dadkanaa qasbaysaan haddaba aad leedahay dhulkiisa anigaa leh, waa dadka saa u gasheen ee ay isugu dhiibteen hubka. Cid ka hadashay miyaad aragtay? New Bliisku waa kuwii soo galay ee ka qaaday ee dadka halkaa qabadsiiye Jigjiga lagu soo heshiisiyey aad ogeydeen. Markaa ilmaadeerayaalow, adiyad baa lagu socdaa iyo kibir. Intaas idinkaga filan. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarigeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.